Shaqaaqooyin maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ayaa geystay khasaarooyin kala duwan, iyadoo ilaa iminka uusan soo caga dhigan barasaabkii gobolkaas tan iyo xilligii la doortay uu kasoo wareegatay muddo 5 bilood ahi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaaladaasi nooga soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka mid ah wariyaasha SBC ee Laasacaano.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa uusan haba yaraatee ku sugnayn barasaabkii loo soo magacaabay muddo 5 biloodana magaaladu ay bilaa barasaab tahay. Barasaabkii loo soo magacaabayna uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taasi ayaa u muuqata in xukuumadda Somaliland aysan wax xil iska saarin gobolka. Muddooyinkii u dambeysay waxaa soo ifbaxayay looloon u dhexeeya shirkadaha leergelinta ka wada magaalada Laascaanood, kuwaas oo lagu kala magacaabo Gurmad iyo Lesco, kaasi oo ku salaysan qaabkii ay leerhka magaalada u qaybsan lahaayeen. Aysanna jirin wax xukuumada oo soo kala dhex gashay shirkadahaasi inta badan murankoodu soo jiitamayey. Waxaa iyana meesha ka maqan doorka ay ku lahay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo iyadu u xilsaaran arrimaha leergelinta magaalada. Mas-uuliyiinta shirkadda Gurmad oo aan wax ka weydiinay arrinta ku saabsan leergelinta magaalada ayaa noo sheegay.
Saynu ognahay, gobollada Somaliland waxaa ka jira shirkado badan. Shirkadahaasina way ka wada shaqeeyaan gobollada oo dhan. Shirkada soo kala cabanaya oo gobollo kaleo Somaliland ka jira ma jiraan tan mooye. Annagu waxaan u aragnaa, haddaanu nahay shirkadda Gurmud Solar Energy, shirkadda Lesco inay ka soo horjeedo horumarka gobolka, dadkana ka hortaagan tahay bulshada reer Soolba horumarkan u imaanaya. Saacatu wasiir, haddaanu nahay annagu shirkadda Gurmud Solar Energy, sharciga kama wenin. Waxaanu rabnaa inaad u soo dirto guddi arrintan ogaata oo nimankan horumarka ka hortaagan magaalada hawshooda ogaa.
Waxaanu maanta la kulannay waxoogaa yaroo shaqaaqa ah, shaqaaqadaas oo aanu u tirinayno shirkadda saaxiibadayada kale ee Leska la yidhaahe magaalada korontada ka bixisa. Inkastoona aada isagu wacnayn markii hore, maanta arrin aan uga qaadan weyne baa ka soo baxay. Waxaa dhacay layman annagu aanu diyaargaraysannay oo aanu xarkaha iyaga marin lahayn oo baalayaasheeda iyo qalabka iyaga waxay odhan diyaargaraysnaayeen muddo badanba, inay si lama filaan ugu soo baxeen. Waanu kala hadalno, waxaanu war sidaa ka daayay, sidan ma wanaagsane. Dabeedna way ku sii socdeen. Nasiib wanaag, nabadgelyadii iyo, maxaan ku dhahay, amnigii iyo, maxaan ku dhahay, maamulkii degmada ayaa soo gaadhay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta shirkadda Lesco oo aan isku dayno inaanu la xidhiidhno waxna ka weydiino arrimahaasi ayaa naloo sheegay in guddoomiyihii iyo maarayihii shirkaduba loo taxaabay xabsiga. Lama oga halka uu salka dhigan doono isqaqabsigan u dhexeeya labada shirkadood, taasi oo shacabku ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka ay u wadaan leergelinta magaalada.
Carqaladda halkan ka taaganna waxaa sheegayaa in la joojiyo, qolyaha maamulkuna ay iska kaashadaan. Waana soo dhowaynaynaa wixii horumara gobolka u imaanaya.
Shirkadaha tartanka waa loo baahan yahay, laakiin inay iska qabsadaan oo maxay ahayd isagoo dadka istustaan waa inay iska daayaan waxa ay isku laynayaan. Waa ceeb waxaas, wax laga xishoodo.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.